Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan salaamayaa meel walba ood iga daawanaysaan iyo si walba oo markaa aad ii maqlaysaanba. Waxaan doonayaa marka hore inaan idhaahdo ciid mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idiin rajeynayaa inaad nabad, bashbash iyo barwaaqo markaa aad ku ciideen maalinta farxadda ah ee ciidda. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan oga hadlo xagee buu ku dambeeyey darawalkii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo gaarigiisii oo la weysanaa. 24-kii March waxaan halkan kusoo gudbiyey xog la xiriirta darawal magaciisa aan ku sheegay in Sahal la yidhaahdo, oo markaasi ka tirsanaa darawalintii ka shaqeynayay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, in asaga iyo gaarigiiba markaa la la'yahay. Arrintan waxaa si weyn uga faa'iidaystay siyaasiyiin dana khaasa leh, waxaana markiiba loo fasiray in darawalku ahaa Al-Shabaab iyo inuu markaasi aaday Jilib iyo Kismaayo iyo meelahaasi, ayadoo markaasi lagu riixayo inuu markaasi Al-Shabaab uu fakaday. Waxaa dacayda noocaa iyo beenta sida ayaa lagu bixiyey dhaqaale aada u tiro badan si markaasi loo weeraro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Horeyna marar baa loo sameeyey arrinta noocaaya. Waxaa dusha laga saaray gabar la garanayo kooxaha markaa dilay ee magaceeda la yidhaahdo Ikraan Tahliil, oo markaa noqotay mashruuc si aad ah markaasi loogu faa'iiday. Qaar ka mid a tiimka Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo aan xiriir la sameeyey ayaa ii xaqiijiyey in aysan doonaynin inay arrintaasi oga hadlaan dhanka warbaahinta, ayagoo aan ii saaweynin. Waxayse ii sheegeen in gaarigaasi la report gareeyey oo dowladda Soomaaliya loo sheegay in gaarigaasi uusan gacantooda ku jirin, wixii ka yimaadana markaasi aysan shuqul ku lahayn. Waxaa kaloo jira muuqaal aan ka sameeyey oo ahaa in ninkaasi la helay, gaarigana caafimaad qabo, xogahaasoo ka soo baxay ilo qoys u ah ninkaasi. Markii dambaytana la waayey cid xaqiijisa, oo aan muuqaalkii markii ugu dambeeyey aan ku qasbanaaday inaan ka tuuro boggayga YouTube-ka. Haddaba su-aasha marka waxay tahay, ninkii ma Al-Shabaab buu aaday? Xaggee buu gaarigii la aaday? Xaggeese ku dambeeyey weeye waxa aan doonayo inaan bal qaybtan dambe idinkugu sheego. Sahal wuxuu noqday nin shilmaad yar oo kooban siista gaarigii madaxweynaha, oo weliba ahaa gaarigii loogu soo adeegayey guriga uu degan yahay Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Waa xaajiyad loogu soo adeegayay guriga. Xogtii hore ahayd gaari bullet proof ah oo qaali ah buu ninkaasu la maqan yahay, waxba kama jiraan, laakiin waa xaajiyad guriga uu madaxweynuhu degan yahay ama madaxweynihii hore uu degan yahay markaa loogu soo adeego ayuu inta qaatay, isla markaasna meel duura la geeyey ayaa gaariga waxaa loo kala furfuray boolbool. Waxaa la tusi doonaa muuqaalada gaariga. Ninkaa Sahal ah kama uusan fakrinin arrinta ka imaan doonta tillaabada uu qaaday, mana uusan ka fiirinin dhibaatada kale oo ay keensan karto tilaabadan asaga markaasi u qaaday, laakiin wuxuu ka fiiriyey xoogaa yar oo shilmaan ah oo markaa uu siisanayo boolasha motoorka iyo qaybaha kale ee gaarigaasi. Muuqaalkana arkaysaan waa gaarigii oo lagu furfuray meel duura. Waxaan horad arkaysaan, waxaanad arkaysaan waa nalalkii dambe ee gaariga ee bareegyada. Waxaan kale aad arkaysaanna waa nalalkii hore ee gaariga. Qaybtan dambe waa boodigii dambe ee alaabta la saari jiray gaariga oo markaa meel lagu tiiriyey markii wixii kale lagala baxay. Qaybtan kalena waa baambarkii gaariga oo meel hore lagu tuuray. Meeshaan waa meeshii lagu qalay gaarigii xaajiyadda ahaa ee ka shaqeynayay gurigii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ninkii saa baabuurta u furfurtay kabacdina iibsadena ee darawalka ahaana wuxuu dhinac kaga qayalayaa magaalada Muqdisho, asagoo shilmaadkii ku raaxaysanaya, ku qayalaya. Haddaba marka haddii ninkii Sahal ahaa ee darawalka ahaa uu sidaa sameeyey, madaxweynihii reer Soomaaliya Maxamed Farmaajo lagu been abuurtay, suuqana la geliyey beene aad u tiro badan, waa maxay tallaabada maanta waajibka ku ah qoyska uu ninka ka dhashay? Waxaan isleeyahay ilaa ay saddex tallaabo in la qaadaa waa muhiim laga maarmaan ah, waa haddii ay jiraan dad mas-uulka oo qaraabo la ah ninkaasi oo waxa aan ka hadlaya garan karaya. Marka ugu horreysa waxaan isleeyahay waa in ninkaan lasoo qabto, warbaahinta la hor keeno, isla markaasna uu caddeeyo halka gaarigii lagu furfurtay, dhaqaalihii uu ka qaatay, dantii uu ka lahaa. Xogtaasi ninkaasi waa inuu si public ah ummadda uu sheego, kabacdina warbaahinta loo sheego, si markaasi loo beeneeyo arrintii ahayd Al-Shabaab buu aaday, darawalka Farmaajo waa Al-Shabaab, iyo xogaha siyaasiga noqon kara berri iyo beri dambaba. Qodobka labaad waa in qoyska ninkaanu ay bixiyaan dhaqaalihii gaarigaasi, isla markaasna madaxweynaha gurigiisa loo geeyo xaajiyad dhalinyarada ama dadka jooga ee ka shaqeynaya markaa loogu shaqeeyo laguna soo adeego, maadaama uu sameeyey boob hantiyadeed isaga uusan lahayn. Maqaaraama ama jeebkiina ka bixiya waa arrinta maanta qoyska uu ninkaa ka dhashay la siman inay sameeyaan. Marka saddexaadna waa in ninkaan magaalada laga masaafuriyaa oo la geeyaa meel amni ah uu ku noolaan karo. Baar Dheer uu ka yimaaday baa laigu yiri, Baar Dheer ninkaan ha loo celiyo, waayo berri iyo beri dambe ayaa imaan karta dad kale oo iska qabsan karaya, isla markaasna ka dhex goobaya arrimo siyaasadeed. Taana waxaan isleeyahay.
Waa arrimaha dardaaranka ah iyo xogta ku saabsan ee ninkaasi. Intaynu dib isaga soo laabanayno, waxaan idinka tagay sida nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waan salaamayaa meel walba ood iga daawanaysaan iyo si walba oo markaa aad ii maqlaysaanba. Waxaan doonayaa marka hore inaan idhaahdo ciid mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idiin rajeynayaa inaad nabad, bashbash iyo barwaaqo markaa aad ku ciideen maalinta farxadda ah ee ciidda. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan oga hadlo xagee buu ku dambeeyey darawalkii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo gaarigiisii oo la weysanaa. 24-kii March waxaan halkan kusoo gudbiyey xog la xiriirta darawal magaciisa aan ku sheegay in Sahal la yidhaahdo, oo markaasi ka tirsanaa darawalintii ka shaqeynayay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, in asaga iyo gaarigiiba markaa la la'yahay. Arrintan waxaa si weyn uga faa'iidaystay siyaasiyiin dana khaasa leh, waxaana markiiba loo fasiray in darawalku ahaa Al-Shabaab iyo inuu markaasi aaday Jilib iyo Kismaayo iyo meelahaasi, ayadoo markaasi lagu riixayo inuu markaasi Al-Shabaab uu fakaday. Waxaa dacayda noocaa iyo beenta sida ayaa lagu bixiyey dhaqaale aada u tiro badan si markaasi loo weeraro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Horeyna mar baa loo sameeyey arrinta noocaaya. Waxaa dusha laga saaray gabar la garanayo kooxaha markaa dilay ee magaceeda la yidhaahdo Ikraan Tahliil, oo markaa noqotay mashruuc si aad ah markaasi loogu faa'iiday. Qaar ka mid a tiimka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo aan xiriir la sameeyey ayaa ii xaqiijiyey in aysan doonaynin inay arrintaasi oga hadlaan dhanka warbaahinta, ayagoo aan ii saaweynin. Waxayse ii sheegeen in gaarigaasi la report gareeyey oo dowladda Soomaaliya loo sheegay in gaarigaasi uusan gacantooda ku jirin, wixii ka yimaadana markaasi aysan shuqul ku lahayn. Waxaa kaloo jira muuqaal aan ka sameeyey oo ahaa in ninkaasi la helay, gaarigana caafimaad qabo, xogahaasoo kasoo baxay ilo qoys u ah ninkaasi. Markii dambaytana la waayey cid xaqiijisa, oo aan muuqaalkii markii ugu dambeeyey aan ku qasbanaaday inaan ka tuuro boggeyga YouTube-ka. Haddaba su-aasha marka waxay tahay, ninkii ma Al-Shabaab buu aaday? Xaggee buu gaarigii la aaday? Xaggeese ku dambeeyey weeye waxa aan doonayo inaan bal qaybtan dambe idinkugu sheego. Sahal wuxuu noqday nin shilmaad yar oo kooban siista gaarigii madaxweynaha, oo weliba ahaa gaarigii loogu soo adeegayey guriga uu degan yahay madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Waa xaajiyad loogu soo adeegayay guriga. Xogtii hore ahayd gaari bullet proof oo qaali ah buu ninkaasu la maqan yahay, waxba kama jiraan, laakiin waa xaajiyad guriga uu madaxweynuhu degan yahay ama madaxweynihii hore uu degan yahay markaa loogu soo adeego ayuu inta qaatay, isla markaasna meel duura la geeyey ayaa gaariga waxaa loo kala furfuray boolbool. Waxaan idin tusi doonaa muuqaalada gaariga. Ninkaa Sahal ah kama uusan fakrinin arrinta ka imaan doonta tillaabada uu qaaday, mana uusan ka fiirinin dhibaatada kale oo ay keensan karto tilaabadan asaga markaasi uu qaaday, laakiin wuxuu ka fiiriyey xoogaa yar oo shilmaan ah oo markaa uu siisanayo boolasha motoorka iyo qaybaha kale ee gaarigaasi. Muuqaalkan aad arkaysaan waa gaarigii oo lagu furfuray meel duura. Waxaan horad arkaysaan, waxaana arkaysaan waa nalalkii dambe ee gaariga ee bareegyada. Waxaan kale aad arkaysaanna waa nalalkii hore ee gaariga. Qaybtan dambe waa boodigii dambe ee alaabta la saari jiray gaariga oo markaa meel lagu tiiriyey markii wixii kale lagala baxay. Qaybtan kalena waa baambarkii gaariga oo meel hore lagu tuuray. Meeshaan waa meeshii lagu qalay gaarigii xaajiyadda ahaa ee ka shaqaynayay gurigii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ninkii saa baabuurta u furfurtay kabacdina iibsadena ee darawalka ahaana wuxuu dhinac kaga qayalayaa magaalada Muqdisho, asagoo shilmaadkii ku raaxaysanaya, ku qayalaya. Haddaba marka haddii ninkii Sahal ahaa ee darawalka ahaa uu sidaa sameeyey, madaxweynihii reer Soomaaliya Maxamed Farmaajo lagu been abuurtay, suuqana la geliyey beena aad u tiro badan, waa maxay tallaabada maanta waajibka ku ah qoyska uu ninka ka dhashay? Waxaan isleeyahay ilaa ay saddex tallaabo in la qaadaa waa muhiim laga maarmaan ah, waa haddii ay jiraan dad mas-uulka oo qaraabo la ah ninkaasi oo waxa aan ka hadlaya garan karaya. Marka ugu horreysa waxaan isleeyahay waa in ninkaan lasoo qabto, warbaahinta la hor keeno, isla markaasna uu caddeeyo halka gaarigii lagu furfurtay, dhaqaalihii uu ka qaatay, dantii uu ka lahaa. Xogtaasi ninkaasi waa inuu si public ah ummadda ugu sheego, kabacdina warbaahinta loo sheego, si markaasi loo beeneeyo arrintii ahayd Al-Shabaab buu aaday, darawalka Farmaajo waa Al-Shabaab, iyo xogaha siyaasiga noqon kara berri iyo beri dambaba. Qodobka labaad waa in qoyska ninkaanu ay bixiyaan dhaqaalihii gaarigaasi, isla markaasna madaxweynaha gurigiisa loo geeyo xaajiyad dhalinyarada ama dadka jooga ee ka shaqeynaya markaa loogu shaqeeyo laguna soo adeego, maadaama uu sameeyey boob hantiyadeed isaga uusan lahayn. Maqaaraama ama jeebkiina ka bixiya waa arrinta maanta qoyska uu ninkaa ka dhashay la siman inay sameeyaan. Marka saddexaadna waa in ninkaan magaalada laga masaafuriyaa oo la geeyaa meel amni ah uu ku noolaan karo. Baar Dheer uu ka yimaaday baa laigu yiri, Baar Dheer ninkaa ha loo celiyo.
Waayo, berri iyo beri dambe ayaa imaan karta dad kale oo iska qabsan karaya, isla markaasna ka dhex goobaya arrimo siyaasadeed. Taana waxaan isleeyahay waa arrimaha dardaaranka ah iyo xogta ku saabsan ee ninkaasi. Intaynu dib isaga soo laabanayno, waxaan idinka tagay sida nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.